Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo toddobaadkan aan ku eegi doono doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin hogaaminta dalka, innagoo barnaamijkeena ku eegi doono xagga mushkiladda meesha ka jirto, sidoo kale kana doodi doono, ugu dambeyntan aan eegi doono xalka. Saaxiibada barnaamijka kasoo qayb galeen aadan kaga mahad celinaynaa qof walbo waqtigiisa iyo casuumaadda aan u fidinay sida uga qayb galay, innagoo rajayn doono 40-ka daqiiqo ama saacadda soo socota inta aan soo joogi doono inaan wax badan kala faa'idi doono. Su-aalaha ugu badan waxay imaan doonaan waqtiyada oo dabcan muhiim ay yihiin, innagoo su-aal walbana meesha ugu muhiimsan aan kusoo aadi doono. Saaxiibada kasoo qayb galay mar kale waa idiin mahad celinayaa. Tahliil ayaan ku bilaabaya. Tahliil, dalka dabcan waxaa loo sii guurayaa hanaan ka duwan hanaanihii hore aan usoo baranay, oo ah in odayaal laga soo gudbo, hadda loo soo gudbay 2016 iyo 2017 dalka inay ka dhacdo doorasho loogu talagalay in dabcan dhalinyaradu ay ku doortaan xildhibaanada. Hadda waxaa la leeyahay dalku wuxuu isku diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dabcan rajada ugu badanna la qabo. Markii halkaas la fiiriyo, door noocee ah ayay dhalinyaradu ka qaadan karaan hogaaminta dalka, aragti ahaantaada, adigoo microphone kor u qabsanayo?
Bismillah, magacayga waa Maxamed Tahliil, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, door noocee ayay ka qaadan karaan doorashada nagu soo fool leh oo qof iyo coda dhalinyarada Soomaaliyeed? Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed hadda way baraarugeen, sidaan la soconno siyaasadda aaday ugu milmeen. Sidii horena maaha marka loo fiirsho la barbar dhigo 2017-dii, 2007-dii iyo 2008-dii. Marka la barbar dhigo, dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waa wada xildoon, waa inay shaqaystaan diyaar u yihiin, kuwa hal abuuray la imaadeen. Ayadoo taas laga duula, haddana caqabadaha jiro oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed in kuwa xilalka hadda hayo oo dalka madaxdiisa ka midka ah ay ka dhex hadlaan dad kale oo aan dhihi karno ayaga xataa hadda dhalinyaradaas meeshii noo tago aan isdhehayna markii hore, markii dhalinyarada Soomaaliyeed ay hadday xil qabtaanba, nin oo dhalinyaraha haddaba meel xil ka qabto wax isbeddel weynaa ka imaan doonaa niyadda nugu jirtay. Laakiin marka ogaanay hadda dhalinyarada Soomaaliyeed inay xilalkii markay qabteen niman kale odayaal ay ka dhex hadlaan, weli waxaan dhihi karaa aniga saameyntii odayaashu ay nagu lahaayeen waa jirtaa, waayo kuwii xilka noo hayana odayaasha ka dhex hadla, kuwii kale aan xilka haynin ee banaanka joogana siyaasiyiin odayaal ah ayaa iyagana ka dhex hadla oo ama mucaarad ama muxaafid ah. Marka weli waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed uma diyaarsana heer ay waddanka samata bixiyaan ama ay ka qayb qaataan badbaadadiisa. Waxaa xalka ku jira in dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmaan awoodda ay iyagu leeyihiin oo aysan qof islaameed uusan ka dhex hadlin, ama oday ha ahaada ama maama ha ahaada, qof kale uusan ka dhex hadlin, ee ay fahmaan muhiimadda iyagu awoodda ay leeyihiin. Waddanka 75% ka yihiin, kartidooda waa inay tijaabiyaan oo doorashada soo socota waan kula dardaarmayaa inay ay ka qayb qaataan, aan qofna ka dhex hadlin.
Yaa la qabo aragti ahaan Tahliil? Wuxuu leeyahay uma diyaarsan dhalinyaradu inay hadda noqdaan dad hogaamiyaal ah oo sida hadda wax u socdaan uma muuqdaan. Sunaaye, ma qabtaa aragtidaas inaan loo diyaarsanayn in siyaasaddana aada isugu firfircoonaana waa tahay oo maalmahan sii xuub siibanaya? Marka Tahliil wuxuu leeyahay uma diyaarsanin. Adoo Sunni microfonka igu dhiibaya, raalli ah. Sunni, hal iyo labo aragtidaas haddii aad qabtid ama haddii oo wax un aad ku daraysid.
Aad aa mahadsan tahay, Maxamuud. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo, isla markaana dee dhalinyaradu meel ay aragtidooda ku bandhigaan oo ay ku hadlaan ma haystaan, aan dee af aan noo noqotaan. Waan ku raacsanahay Tahliil fikraddaas ah in dhalinyaradu aysan marti ka noqon siyaasadda, ayaka ay faraha la galaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu 75% waa dhalinyaro. Sidaas markay tahana, 50 qof oo siyaasi haddii jirto, waa in 70 40 ka mid a inay dhalinyaro yihiin, maadaama bulshada qaybteeda ugu badan ay yihiin. Aniguna waxaa qabaa waddankan markii xorriyadda uu qaadanayay, dadkii xorriyadda gaarsiiyey waxay ahaayeen waxaa la yidhahdaa 13 nin oo dhalinyaro ah oo SYL la yidhaahdo, oo tasiilaadka maanta aan haysano aan haysan, waxbarashada aan haysan aan haysan, technologyga aan haysan aan haysan, bal fanka iyo qarashaadka aan heli karno aan heli karin ayay ahaayeen ragga dhexda inta u xirtay waddankan yidhahda, "Yes, annaga waa dadkii waddankan bedeli lahaa." Annagoo intiiba haysano oo intiina meesha fadhiya 99% aan jaamiciyiin nahana, inaan jaaniskaas abuuri weyno oo isbeddel sameyn weyno, waxay muujinaysaa weakness iyo daciifnimo annaga nagu jirto, oo ay tahay inaan hurdada ka kacno oo annaga aana marti noqone, aan waxaa waa dadka aan wixii doonano.
Waayahay, taas waa isla gartay, laakiin ma jiraan marka kow, laba, saddex waxaad dhihi kartid oo leedahay waa loo diyaarin karaa dhalinyarada, waa lagu heli karaa dad noocaasa?
Markii runta laga hadlo siyaasadda Soomaaliya markii la joogo, dhalinyaradu waa dadka campaignka lagu galaa, meelahay calamada wareejiyaan, xilliyada doorashada soo dhowdahay baabuurta calamo iyo ku xiraan marooyin iyo koofiyado. Markii doorashada dhacdana waxaa la yidhahdaa wiilida dhiil halkaas inta looga tagaa, waxaa waaye hogaanka la galaa. Waxaa qabaa nin bedelkeeda ah Maxamed Tahliil ama Mustaf oo aan naqaan inuu aqoon-yahan waxbartay uu yahay, inaan rahno ninkan waa ninka bedeli lahaa xildhibaankeena berri ee imaan lahaa, halka oday laga yaabo inuu 60 sano, 70 sano dhaafay oo mustaqbalkiisa uu god kusii jiro uu nagu matali lahaa siyaasadda, inay dhalinyaradu nagu matalaan. Dhalinyaradu markay nagu matalaan waxaa imaanaysaa saddex arrin oo ugu horeyso in ninka dhalinyarada waxaa ku furan fikir ah 40 sano soo socota u muuqato, laakiinse ninka 70-ka sano jiro waxaa laga yaabaa 10 sano ama 5 sano hadda kabacdi inay u muuqato oo waqtigiisa uu yaryahay. Marka ninka dhalinyarada fikir badan iyo wuxuu gelayaa aragti badan. Midda labaad, ninka dhalinyarada ah daaqaduu leeyahay, tamar awood ah ku keydsan oo ku fikiri karo, brainstorming ku samayn kara, wax badanna oo ku naqdin karo. Daaqadaasa waxay sababaysaa inuu siyaasadda si fiican uga qayb qaato. Marka aniga waxaa qabaa dhalinyaradu inaysan marti ka noqon siyaasadda, ee ayaga dhex galaan, kambeynada galaan, doorashooyinka soo socota haddii qarash la waayo xataa mudaarabo iyo muraabaxa intay ku qaataan inay doorashada aadaan dowladda Oo wax ka bartaan oo Kambeyn wax ka galaan.
Oo wax ka bartaan. Waayahay. Mikrofoonka adoo dhinaca gabdhaha ii geynayo, muhiimadda ugu weyn xagga siyaasadda marka laga hadlayo gabdhahu sanadkan waa waqtiyadii ugu rooneedeen 2017kii la leeyahay boqolkiiba waxaa soo galay 30 ayay haweenku ku yeesheen. Maxaa laydinkaga laayahay hal gabar oo inta tidhaahdo wiilashii macalagtayda anaa isku qaadanayo? Mase aaminsan tihiin inaad u baahan tihiin koob iyo laba iyo saddex inaad heshaan si loo gaaro halka aad ugu baahan tihiin ama hogaaminta dalka kaalin aad ku lahaataan? Adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Maymuun Cabdirasaaq Faarax. Aada ugu faraxsan yahay inaan maanta kasoo qayb galo. Mida kale, gabdhaha dhiirigelin ay u baahan yihiin. Gabdhaha haddii la dhiirigeliyo waa hubaa inay wax hogaamin karaan. Waxaa leeyahay gabdhaha hala dhiirigeliyo.
Kow, waxaad u baahan tihiin dhiirigelin. Laba, maxaad kaloo u baahan tihiin si aad u gaartaan meeshaas?
Garab istaagna waa u baahannahay. Gabdhahana qof inay wax bartaana ku dhiirigelin lahaa oona u sheegi lahaa si ay hadhow tartamada ay uga qayb galaan kaambeenada.
Aragtiyaantaasaa qabtaa. Waa mikrofoonka adoo igu kaa dhiibayo, waxaan jecelnahay, ma la heli karaa is leedahay dhalinyaro ka madax bannaan siyaasadaha guracan, afkaarada diinta iyo ku hayo salka qabaa'ilnimada, oo la heli karo dhalinyaro wadaniyiin ah oo muwaadiniin ah oo madax bannaan oo afkaarahaas ka madax bannaan oo dad daacad ah? Maslada waa la heli karaa 75% tirada hadda la sheego soo dhalinyarada lagu qiyaaso bulshada qaybta inay ku jiraan? Adoo magaca ku bilaabaya.
Aada umahadsantihiin. Magacaygu waa Daahir Salaad Maxamed. Waxaan ka mahad celinayaa kulankan qiimaha badan oo ay bahda Goobjoog abaabushay. Su-aasha aad weydiiday haddaan ka jawaabo, waan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed intaasoo dhan inay ka qalbi fayow yihiin horumarka dalkooda iyo waxa weeyaan siday kaga qayb geli lahaayeen siyaasad positive oo dalkan Soomaaliya ka dhacda inay diyaar u yihiin. Waxaana ku sababeynayaa wax walba adduunka taariikh baa loo celiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya iyadoo soo martay dhiilal kala duwan oo dagaal oo ugu horreeyay Axmed Gurey, Sayidkii Sheekh Xasan Basane, intaasoo dhan soo martay. Sida walaalkii Sunni sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay muddo kooban isku dayeen arrin ku dhisnayd siyaasad furan iyo dagaal isku wadatay, waxayna muddo kooban dalka ku gaarsiiyeen xornimo. Maalintii xornimada keeneenna boqorkii waxa weeyaan markaas u taagnaa inuu siyaasadda hogaamiyaa laga dilay. Waxaan dhihi karnaa dadka odayaasha ah ilaa haddeer dhalinyarada waxa weeyaan caqabadda iyo caburiska ku haya ayaa dilay siyaasiga caanka ah Cabdullahi Ciise oo ahaa qofkii Soomaaliya ugu horreeyey oo Qaramada Midoobey New York khudbad ka jeej. Taasi marka waxay lumisay roolkii dhalinyarada. Dhalinyartiina waxay noqotay intii ka dambeeyday tuul loo isticmaalo amase qalab loo isticmaalo in lagu gaaro danaha gaarka ah oo dad koobanoo ama odayaala waxa weeyaan da'da heerka saraa ku jira ay ku gaaraan.
Ama dad siyaasiyiin si qaldan
Aad iyo aad. Marka muddo dhow aniga dadan ku jiraa waxaan bilownay aragti la yidhaahda madaxa madooba maan ku har, oo ah dhalinyarada in loo aqli celiyo, in la yidhahda adigaa nool dalkaana adigaa le, dalkaan iyo dalkaana, dadkaan iyo dalkaana waxay u baahan yihiin badbaadin. Taasuna waxay noo muujinaysaa oo naga hor muuqda in muddo dhow dhalinyaradu ay gaari doonaan heer fiican oo ah inay dalkan iyo dadkan hoggaankooda ay majaraha u qabtaan, dalkan iyo dadkaanuna ay kusoo laabtaan hoggaankii wanaagsanaayo dhalinyarada iyo wada socodkii iyo walaalnimadii. Marka sidaas ayaan ka aaminsanahay su-aashaadii weydiiday. Adaa umahadsanta.
Waayahay, waxaan u baahanahay hal mar min second second inaad mikrofoonka isugu wareejisaan. Dal walba wuxuu leeyahay ama qof walba oo Soomaaliya waxaa jiro siyaasi ama qof dhanka wanaagga ah oo siyaasadda iyo hoggaanka role model u ah. Marka adoo igu bilaabaysid, yaa waa cidda role modelka ku ah oo is leedahay siyaasad wanaagsan iyo aragti wanaagsan ayaad ka heli kartaa? Mikrofoonka igu dhib.
Magacayga waa Naciime Cabdulle Maxamed. Su-aasha ay weydiisay hadda jawaabta uu hore u guda galo, Qofka role modelka iyo siyaasadda aan ugu daydo ani waxaa waaye madaxweynaha hadda dalka xilka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaa is leeyahay marka rajaca ka qabtay oo uu qaban waayo ma jirtaa labada sano xafiiska uu joogo?
Haa, horta qofka bini'aadanka keligiis wax ma qaban karo. Ani waxaa aaminsanahay inuu dadaalka haayo, laakiin ay jiraan dad curyaaminayo qofka. Hadda haddii tusaale ahaan hooyada guriga haddii ilmihii iyo dadka guriga ku noolaay waxay samaysaba ay ka daba haleynayaan, yacni keligeed wax ma toosin karto haddaysan garabka haysan marka.
Caawin waayaan. Adi ma garab istaagtay marka? Adi ma garab istaagtay?
Ani ma garab istaagin, laakiin haddaan fursad u heli lahaa waan garab istaagi lahaa, laakiin fursadaas aan u helin.
Role modelkaaga yaa waay, qofkaa ku dayatid xagga wanaagga iyo hogaaminta?
Horta magacayga anoo ku bilaabay Maxamed Cabdishabaar Cali. Aad baan idinkaga mahad celinayaa Goobjoog TV. Su-aashaad weydiisay markaan u guda galo, role modelkayga anuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Runtii inta badan waxyaabaha uu ka hadlo, inta badan role model lagu dhigto waxaa ka mid ah marka la eego siyaasadda Soomaalida iyo siyaasadda kale ee caalamka.
Tan waxaan u baahanaa Soomaalida iyo xagga hanaan wanaagsan oo wax lagu hogaamiyo.
Siyaasadda caalamka marka loo soo guda galo siyaasadda Soomaalida, waxaan ka wada hadlayna waxa weeyaan horta muxuu ahaa dhalinyarta roolka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Dhalinyartu waa muraayadda keliya ee muxuu ahaa waddan walba laga eegi karayo levelka yacni uu gaarsiisan yahay dhalinyarta. Dhalinyarta waxaad moodaa sanadadan dambe in lagu shaqaysanayay, dhalinyar lagu shaqaysto oo yacni dhanka negativeka loogu adeegsado ay noqotay dhalinyarta.
Si wanaagsan.
Markii la yidhahdo dhalinyartan, waxaan u kala qaadaa dhalinyarta localka iyo dhalinyarta internationalka.
Qurbo joogta iyo qaran joogta. Si wanaagsan.
Marka waxaad moodaa dhalinyartu roolkooda inuu weli aanu mid taban iyo mid toganba aanu muuqanba, siyaasadda dalka aanu ka muuqan.
Waayahay.
Marka dhalinyartu wax badan bay bedeli karaan. Dhalinyartu waa
Saasaa aaminsan tahay. Waayahay. Adoo magaca ku bilaabaya, ma jiraan qof xagga wanaagga siyaasadda iyo hanaan wanaagsan aad uga dhaweynaysid?
Bismillaah, magacayga anigoo ku bilaabaya Ayuush Maxamed Nuur. Haddaa u guda galo role modelkeyga siyaasadda, waxaa uga daya lahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, sababtoo ah waa nin howlkar eh, codkar eh. Markaa u fiirisidna loolanka ama qaabka siyaasadda uu wado, hanka uu wado, waxaan dhihi karnaa waxay mateli kartaa dowladihii horeeto ay mateli kartaa.
Waxaan dhihi karaa.
Marka waxaa uga daya lahaa Xasan Cali Kheyre.
Adi ma jiraan marka waxaa ku caawisay oo ku taageertay?
Maya, laakiin hantigeedii
Maslada dowladnimadii hanaanka wax u socdaan intaasaan contributor uga noqda ama caawin aan ka geysta.
Maya, laakiin qalbi ahaanaan u taageeraa.
Niyad ahaan ma duceysaa ugu yaraan?
Si fiican.
Waagaag. Nin aad u firfircoonaa tahay, timo weyne. Waxaan rabaa role modelkaaga yuu yahay? Qasab maaha ninka hadda jooga inaad taageertid.
Su-aashaas horta waa su-aal muhiim aad u ah. Role modelkayga horta markii hore Soomaalida dhan hal role model ay lahayd 2017-dii. Waxaana la isku raacay in madaxweyne Farmaajo aad loo taageero badan loo siiyey. Anigu dadkaasaan dabcan ku jiray, taageero badanaan muujiyey, niyaddana waa ka jeclaa markasta inuu soo baxo. Expectation badanna waa qabo oo waxyaalo badan oo waxaas waxaasuu samayn doonaa islahaa waxaan u taageeraya. Si shaqsiyan iskumana aqoon. Hadda sanadkan lagu jiro weli taageeradeedu isma bedelin, waayo siyaasiyiintii aan sheegayno dhalinyarada ka dhex hadlaya igama dhex hadlin weli. Marka weli waxaan taaganahay inuu waxna qaban karo, welina sii wadi karo shaqada. Inkastoo hadda role modelkayga qaaska uu yahay Xasan Cali Kheyre, prime ministerka.
Prime ministerka.
Waxaan ku taageeraya in ay tahay siyaasad furfuran ee ka duwan prime ministeradii soo mari jira waddankan oo hal sana aan dhaafi jirin, isaguna uu hadda sida muuqata uu u muuqda nin 2 sano kusii dhow. Marka siyaasaddiisa furfuran, difaaca leh, aad ii qanacsan, waana ku taageersana.
Siyaasaddiisa habka wax u wada aad ku qanacsan. Waayahay. Waayahay. Microfonka adoo si kale u wareejinayo, yaa waa role modelkaaga adoo soo koobaya oo ku siin doonaa, raalli noqo, role modelkaaga?
Aad waa mahadsan tahay. Aniga role modelkayga Ilahay u naxariisto ugu dhintay Jenaraal Maxaa Faarax Caydiid u ah.
Aydiidu ahaa secondary.
Bismillah. Magacaygu waa Cumar Daahir Maxamed. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan Goobjoog TV ee galabta noo qabatay. Intaas kadib role modelkayga haddaan anuga ka hadlo, role modelkaygu wuxuu ahaa Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed.
Wuxuu ahaa aabihiina baray siyaasadda, na soo gaarsiiyey in magaalada Muqdisho la isku doorto.
Doorasho ka dhacday, exactly.
Ayna dhacday inuu inta doorasho galay looga guulaystay, haddana tanaasulo. Waxaan ognahay waxaa asaga ka horreeyay inaysan jirinin siyaasad la isku tanaasulo ee qofka markaas Kursiga ka degayahay uu ahaa in la jiro aad iyo aad.
Whatever, marka siyaasadiisaas aad ula dhacsanay. Waayahay, microfonka adoo hal mar ii wareejina xaggii nin qurbaha soo tagana waa tahay, Xamarna waad ku sugan tahay. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo habka wax udaan, yaa cidda role modelkaaga ah for you? Yes.
Asalaamu calaykum. Marka hore ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Marka xigta, role model haddaan ka hadalno oo kale, Soomaalida waxay jecel yihiin mar kastaba qofba qof ka dambeeya jecel yihiin, laakiin role modelkayga haddii si loo fiiriyo waa madaxweyne Farmaajo. Inkastoo aan ka heli jiray siyaasaddii diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh ka heli jiray ee raaligelinta iyo wada shaqaynta iyo isqancinta aan zaa'id uga helo oo kale. Role model haddaan ka tago oo kale, waxaa jirta daaya ka hadasheen arrinta dhalinyarada iyo sida u qayb qaadan karto horumarinta mise horumarka dalka oo kale. Ani waxaan aaminsanahay dhalinyarada hadda jirta oo kale horta in awood dhan ay lahayn oo awooddii ay ka dhimatay, moraalkiina uu ka dilmo oo kale. Waxaa taas ku caddaynaysa oo kale, waddan kasta mise adduunka aan ku noolnaho oo kale, dhalinyarada waxay aaminsantay in isbeddel ugu yar hataa ay samayn karto oo kale.
Aad weyn.
Laakiin dhalinyarada hadda jirta oo kale, Soomaalida oo kale, waxaa arkaysaa marka laga soo tago maamulka hore, mise madaxa ha ahaato mise xildhibaanaha ha ahaato, xitaa ayagoo arkaayo maamulka jaamacadda mise maamulka dhalinyarada ayaga awood u leeyihiin inay bedelaan mise wax ka qabtaan oo kale, inay xataa ay dhahayaan oo kale, ayagoo og inay macnaa maamulka uu khaldan yahay, inay dhahaan oo kale haddana wax ka qaban kara ma jirto oo kale.
Aad weyn.
Marka dhalinyaradana waxaa lagu taliya inay yihiin mustaqbalka, madaxdii mustaqbalka. Marka nin dhalinyaro ah oo marka hore bahdilan, aaminsanna in wax socda adduunka uu wax isbeddel ka samayn karin oo kale, ma aaminsan inuu markaa u diyaarsan yahay inuu mustaqbalka wax ka qabto oo kale.
Aad weyn.
Tan kale oo xigta waxaa waaye, dhalinyarada hadda jirta oo kale way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin waxaa waaye dhan kasta way u dulman yihiin. Dhanka odayaasha way ka dulman yihiin, dhanka dowladda ka dulman yihiin, dhanka kalena way ka dulman yihiin. Marka dhalinyaro dulman oo aaminsan in awood ay lahayn ma aaminsan in ay isbeddel samayn karto oo kale.
Waayahay, hal iyo labo, maxay tahay caqabadaha idinku horgudban dhalinyaro haddaad tihiin? Inta dhalinyaro haddaad tihiin, maxaad is leedahay 1 iyo 2 iyo 3 caqabadaha dhalinyarada haysto way hor yaalaan?
Horta caqabadaha waxaa ka mid ah dulmiga uu sheegay saaxiibkeyga. Odayaasha nama dulmin, anagaa is dulminay. Dulmiga koowaad waxaa ku caddeynayo example, haddii la dhaho haddii laba jufa isdagaasho wax dhimanayo, wiilku ugu yar, ugu daayar ama qofka ugu daaweyn wuxuu jira 40 sano, midka ugu yarna 15 waa dhalinyaro. Qofkaas wuxuu awood u leeyahay inuu diido, ma qaadayo qori, inuu ka cararo ama uu ka isaga tago. Midda koowaad. Midda labaad, waxaa example wanaagsan ka soo baxaya dhibaatooyin badan oo ka dhaca Muqdisho xagga dhalinyarada. Waxaa ugu dambeeyey wiilkii maalin oo dhaweyd oo dhishiikaa lagu dhuftay. Wuxuu ahaa qof dhalinyaro ah oo mar dhow ka soo baxay jaamacad oo waalidiintiisa ay ka soo rafaadeen, dhibaatooyin bay u soo mareen. Wiilkii waxaa dilay qof dhalinyaro ah, ma dilin oday, ma dilin macnaha odayna ma dulmin. Waxaan ka wadaa wiilkaasi ma dilin oday, ma dilin, waxaa dilay qof dhalinyaro ayaa dilay, ayagaa is dulminaya.
Dhalinyaro dhexdeeda dulminaysa.
Tii saddexaad waxay noqonaysaa sida Wasiir Siraaji oo kale, wuxuu ahaa qof dhalinyaro oo firfircoon, waxaa dilay qof dhalinyaro kale. Marka ani waxaan qabaa dhalinyaro ayaa is dulmiyey, cidna ma dulmin. Dhinac qabiilay aadeen, ayagaa isku dulmiyey. Haddii la dhaho musuq maasuq faastay yihiin, ma arkaysid qof aabihiisa 80 jir ah haddii musuq maasuq xaggiisa wax ugu keeno dhihi maayo aaba lacagta ma u baahani. Waa marka ugu horeysa wuxuu ku falgalayaa sidii uu waxyaaba u baahan yahay uu ku samaysan lahaa. Marka aniga ma qabo inaan isdulmino yaa.
Marka saddexdaas caqabad ugu waaweyn. Saddexdaas caqabad ugu waaweyn.
Sidaas caqabada ugu waaweyn oo dhalinyarada isku dulmisay. Inteen inta joogta hadda waxaa naga dambeeya oday. Odayaashaas haddii aan war ka diidno hadafkiina waan gaaraynaa. Hadduu rabo god ha ku jiro, hadafkiina waan u gelinaa, waan ku soo bixinaynaa. Laakiinse intaan oday iyo qabiil aan ka daba joogno, kabaanyaa la iska dhamaynaa leeyahay.
Waayahay, ninkaas dambe maxay kula tahay caqabadaha saddexda ninkan uu sheegay? Maxaad ku dari lahayd dhalinyarada ku horgudban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobjoog, aad waa mahadsantihiin.
Kulankan qiimaha le aad noo qabateen. Dabcan waxaa ka gudubtay su-aal wadareed la rabay in macnaha laga naqdiyo qaar ka mida. Waxay ahayd dhalinyarada hogaanka maanta diyaar u yihiin. Ani waxaa aaminsanahay inaysan maanta diyaar u ahayn. Waxaa daliilku u ah dhalinyarada waxaa arkaysaa maanta wax baratay oo aqoonyahanka waxbarashada kasoo baxay. Waxaa arkaysaa waxa waaye afar meel oo hoteella lagu kala shiraya, aaba qabiilkooda, markaas qabiilka raacaya. Marka waxay keenaysaa siyaasadda dhalinyarada haddii midaysan tahay oo dhalinyaradu ay macnaha ay yihiin role model, waxay aaminsan siyaasaddana waa wajihi kara, wax kastana waa bedeli karaan. Laakiin haddii dhalinyaradii kala jaban tahay oo kale oo qabyaalad uu macnaha odaygaas meesha ugu shiro dhammaan dadkeena nagala dilay ama wiilkeena maanta la dhaawacay soo baxa diliya, ninka jaamacadda dhigaya sabuuradda gacanta ku qaado oo ka sutay wuxuu leeyahay wiilkeeniga maanta la dhaawacay. Laakiin waxaa la rabaa si uu yidhaho odaygu hago uu dhaho aabe iyo adeer, maanta saas maramayna ee xalaa u baahannahay, siyaasadda u baahannahay, waddanka lagu deji kara u baahannahay, maane maanta odayaasheena iyo dadkeena in dib u layno xaq uma lihin. Waa kow caqabadan haysta. Kow waxaa ka mid oo kale dhalinyarada horta ma midaysano. Qof hadduu midaysan yahay oo wax hogaamin karaa. Midda labaad waxay tahay dhalinyarada dhaqaale ma haystaan. Qofka markuu dhaqaale haysto oo macnaha dhaqaalihiisa uu waddanka ku meel mari karo, adduunyada waxaa la sameeyaa qofka markii la arko dhaqaale haysto dhaqaale Shaqa la'aanta aad u badan.
Fursadaha shaqa aada u yar.
Markii shaqa la'aantu badan tahay dhalinyarada waa kala jiibinaya. Hadda waxaa arkay yar hadda boor mataqaa boor uu soo dhigsad oo shaqa la'aan darteed kaas kale. Marka baahi waayo waa qabyaalada diliga maanta la yirahdo qoriga noo qaad, $300 qaad uu qaadan karaa laga yaaba maybe. Marka waxaas Wadana kale looga faa'iidaysan karaa.
Baahida marka waxaa looga faa'iidaysan haddana kale.
Marka waxay u baahan tahay dhalinyarada marka laftirkooda in horta ay soo dhisaan, ay noqdaan dad macnaha taqaana jihaysa, aysan noqon dad macnaha la jiheeyo hab meel loo rogo. Xagga midka maanta kii positive uu raaca, kii negative uu raaca, intiiba isku raaca kowiya. Marka wuxuu ku jiraa marka maabeyn ku jira haa ilaa haa ilaa haa ilaa. Marka kaasaa dhibanba, waxaas dhibkiina waxaas wey.
Waayahay, Sunni, adoo igu dhiibaysid, 2016 doorashada dal ka dhacday, fursado badan ay dhalinyaradu heleen, qaarkood oo xildhibaano ay ku noqdeen oo siyaasadda ay kusoo galeen, qaarkoodna guddoomiyaal degmay noqdeen. Ma aaminsantahay in isbeddelkii looga baahnaa iyo rajada dhalinyarada kale ay ka qabeen inay la yimaadeen?
Anigu waa aaminsanahay, sababtoo ah wacyigaana wax walba bedelayo. 2012-kii iyo 2010-kii markii magaalada lagu soo noqonayay, ninka dhalinyarada ah markii la yirahdo guddoomiye degmaa lagaa dhigayaa ama xildhibaanaa lagaa dhigayaa, waxa waaye haddii uu ugu yaraan xataa aqbalo ciddiisa dhana waxaa dhihi jiray fardu ama farha baar faraha ka qaad waxaan, sababtoo ah waxaa jiri jirtay riski, awareness badan ma jirin, dadku wacyigana aad u hoosiyey. Laakiinse 2016-kii wixii ka dambeeyey waxaa arkaysaa dhalinyaradu inay campaign ugu jiraan. Nin walba meeshaa naga mid ah haddii maanta la yirahdo guddoomiye degmo ama xildhibaanaa noqonaysaa, diyaar uu yahay, sababtoo ah meel wax laga bedeli karo oo faa'iido taalna bay noqoto. Cabsidaas ka sokow, xitaa wacyiga dhalinyarada ah inay siyaasadda galaan ma sarreyn waagaas, oo waxaa la aaminsanaa siyaasadda ninka odaga ah ee lacagta haysta ee guryaha u dhisan yihiin ee dhowrka Cabdibila ama dhowrka Suugle inuu siyaasadda ka qayb geli karo. Laakiin haddeertan waxaa muuqata nin dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay oo akoonkiisa $1 uu isugu jiro siyaasadda galo, kadib siyaasadda asagoo dhaqaale ka abuurin inuu waddanka ugu shaqeeyo. Su-aal waxaa jirtay iga ilowday oo ahayd yaa role modelkaaga ah, oo dadka qaar badan meesha fadhiyay dhalinyarada hadda magaalada, inkastoo kuwa meesha ku jira inay ku jiraan aan umalaynin, markii la weydiiyey yaa role modelkaaga, ninka qabiilkooda ah oo in adeerkiisa wuxuu yidhahdaa in adeerkeyga role modelkayga ah. Sababta waa saxa inuu yidhahdo dee danta ugu jirto, oo waxaa laga yaabaa hadhow markuu khudbadiisa dhegeysto uu dhaho wallahi adeer wiilkii adeerku waa iga dhisay xoogaa usoo tuuro. Aniga role modelkayga in adeerkay maaha, xitaa Soomaali maaha. In adeerkay aniga role model waxaa u aqaanaa ninka siyaasadda meel hoose kasoo gala, deegaan kasoo gala, golo deegaan kasoo gala, isbeddel sameeya, governadoor Gudoomiyadda gobol noqda, kadib ra-iisul wasaare isgudba waddanka.
Haddaysan dhacan ka war laakiin.
Dee dadka asigoona campaign gelin dadka jeceel ay u qabaan ay ku doortaan. Ani Rajab Tayyip Erdogan la yidhahdo Turkiya oo madaxweynaha Turkiya hadeerta ah aad siyaasadiis u dirsaa, wax badan ka falan u raraadiya. Waxaana Soomaaliyana waxay u baahan tahay nin noocaas oo kalea. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahana waa ku heshiis, isku socodkana waa ku heshiis, waxa keliya ku dirsiin keliya siyaasadda waayo. Oo ninka Baaya Bakool jooga maanta wuxuu ka ganacsadaa Quraceel, ninka Quraceel jooga Gadow ka ganacsadaa, ninka Gado joogana Hargeysa ka ganacsadaa. Siyaasadda waa dhaqaalaha waa lagu heshiis. Soomaalida marka waxay isku hayaa oo isku haydaa oo isku challenge gareeda waa siyaasadda. Marka waxaa u baahanaa nin hogaamiye ah oo aragti fog leh, oo aan qabiil u janjeerin, oo haddana gooni iyo dhaqaale aan u janjeerin, ee u muuqato ahdaaf fog fog oo ah waddankan sidee looga bixin karaa dhibaatadan baabaa. Marka Role modelkii ninkaas odagaa.
Waayahay. Ninkaad ugu dhiibaysid aragtida Sunni hadda uu sheegay, ma aaminsan tahay in dhalinyarada hadda guddoomiyaasha degmooyinka noqdeen, xildhibaanada qaarkood noqdeen, qaarkood wasiirada noqdeen, ee siyaasadda dowladda aad ula falgaleen, ee numberiskii la rabiyeysan noqonin, laakiin inay noqdaan dowladda dhalinyaro inay ka qayb galaan oo dhalinyaro hami badan ay ka muujiyeen, in boosaskii laga filayay ay kasoo dhalaaleen, maku muuqataa mise waxaad leedahay gaab badanaa jiro?
Boosaskaas weli lama gaarin. Horta dhinac wil marka laga fiiriyo, Badanaa dhalinyarada hadda xilka loo dhiibayo waxay ka imaadeen qurbaha.
Qurba joog.
Sababtoo wiilkii ka baxay Jaamacadda Muqdisho ama Soomaaliya ama Banaadir uu ka baxay oo jooga waddankiisa oo xabadda ka gabanayo, madaafiic ka gabanayo, looma quurayo in loo magacaabo xil. Taasi waxay u baahan tahay marka dhalinyarada inay iskala hadasho. Qofka haysto, Soomaali way dhahdaa, qof qada haysto casho looguma daro. Qof cashe haddii qada haysto casho ugu dartid, kii baahnaa oo qadada laayahay oo cashada laayahay aa u wacdo oo xil u dhiibtid, taasi ma noqonayso gubaabin, ma noqonayso.
Aada weyn. Si wanaagsan.
Gubaabinta waxay noqonaysaa qofka baahan oo aqoonta leh, sida wiilka soo dhiisata beelaha oo baahan aqoonta leh, in loo xilka loo dhiibo. Adduunkana qofka dhibka qofka dhex jooga ayaa miri kara, maahana qof dheef jooga waxba kama qaban, waxba kama qaban karo.
U fahmi karo.
Arrinta waa sidaas marka.
Aragtidaasaa qabtaa. Ma is leedahay 1 iyo 2 iyo 3 adoo dhehaysid fursado dhalinyarada oo adiga ku jirtid way idin hor yaalaan si aad uga faa'iidaysataan? Fursado ma jiraan ma is leedahay fursado hebel, fursado hebel, fursado hebel aa noo bannaan maanta, maadaama caqabadda laga soo hadlay?
Walaahi fursado way jiraan, waayo anaga maskaxdeena aa fursad noo ah in anaga dhalinyaraan haddaan nahay aa isku tagno, aa abuurano mashruucaan, abuurano, aa sameyno. Haddii mashruucaas oo maantay nooga xirmo, dowladda nooga xirmo, waan fududeysan karnaa, waa waxaysan karnaa. Waayo haddii la arko dhalinyar kaceyso oo waxaynayso, at least waxaa helaysaa qof garab istaaga helaysaa. Marka fursado badan way noo muuqdaan, laakiin
Waayahay, gabagaba maraynaa. Waxaan u baahan nahay qof walba inuu soo koobo. Gabadhaas geeskan oo ku bilaabayo, maxaad ku talin lahayd?
Ani marka hore waxaan ku talin lahaa marka hore dhalinyarada inay ka xoroobaan qabyaaladda, ay noqdaan dhalinyaro isxilqaanta, dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan, mas'uuliyadda saaranna ay gartaan, ogaadaanna inay qofka markuu wax barto keliya inaysan wax u baran inay beri shaqaystaan ee iyaga nafsadooda anfacaan. Laakiin qofka markuu wax baranayo, hadduu u barto waxaan aa baranayo anigu waxay anfici karaan beri dalka iyo dadka, dhibaatada dalka ka jirtana waa kaga samata bixin karaa. Ha dhahaan yacni yes u baran keliya qarash inay helaan. Marka waxaan dhihi lahaa ani dhalinyarada waajibka saaran ha ogaadaan, waxa ay barteenne cilmiga ku jiro iyo aqoonta iyo awoodda ay leeyihiin dalkooda waxa ugu qabtaan. Wax cabsi ama caqabad kale hortaaganna ma jirto. Saasaa dhihi lahaa aniga.
Waayahay, qofkaa dambe adoo dhiibayo, maxaad ku talin lahayd maadaama hoggaan la doonayo oo rajo badan la leeyahay?
Waxaan ku talin lahaa marka u horeysa horta in la mideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, lagana gudbo qodobka ah qabyaaladda iyo isqabeelaysiga, loona gudbo horumarinta iyo sare u soo qaadidda waddankan aynu ka dhalanno, annagoo Ilaahay nagu abuuray oo annagoo aan leenahay. Midayn kadib la helo hadaf cad oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku duulayaan si ay u gaaraan meesha ay doonayaan inay gaaraan. Waxaan dhihi lahaa meesha qodobka ah in dhowr jeer lagu soo celishay odayaasha aan ka xorowno. Waxaan u malaynayaa ma jiro qof aabihii ka xoroobi karaa. Waxaan leenahay aan ka xorowno, waan u aaminsannahay inayna gumaystaan oo aabbayaasheenna. Meeshii aan ka soo nimid ayaan aaminsannahay inayna gumaystaan oo aan ka xorowno. Hadda xornimo u raadinaynaa. Waxaan dhihi lahaa yaynaan dhihin qodobka odayaasha aan ka xorownay, aan idhaahno aan ku bedelno oraahda ah aan dalkeenna wax u qabanno.
Waayahay.
Intaasaan ku soo koobaya, waa mahadsantahay.
Maxaad ku talin lahayd dad badan oo kula mid ah jira oo jiil saaxiibada ah oo rajada aa leedahay, hamigaa leedahay, wax baranayaan inay hogaamiyaal noqdaan? Tale maxaa soo jeedin lahayd oo ay nafsika ku jirto qudhaada?
Anu waxaan soo jeedin lahaa horta tala ahaan dhalinyartu inaan ka xorowno. Horta waxba ma qaban karno, door muuqda kuma lihin dalkan.
Fikirkaas.
Fikraddaas horta inaan ka xorowno, qabyaaladda, nin jeclaysiga inaan ka xorowno, aan yacni u training garaysnaano in aan nahay dadkii dalkan dhisi lahaa, wuxuu qaban lahaa ummaddan saboolkaa wax u soo bartay ee dhibaataysan ee qaxootiga intaasoo kunoo milyan ku jiro. Marka dhalinyartu wax badan wax badan yani bedeli karaan. Waxaad ogtahay yani marka laga soo bilowdo taariikhdii Nebi Maxamed, dhalinyar bay ahayn dadkii wax bedelay ee heerkan soo gaarsiiyey. Marka dhalinyartu hadday gacmaha isqabsadaan oo muruqooda iskaashadaan oo yacni waxaan anu marka ku talin lahaa in dhalinyartu ay gacmaha isqabsadaan iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ka duulaya inay dalkan doorkii muuqday ay yacni haddii halgankii noqoto ilaa iyo Imika inay soo celiyaan dhalinyartii, yacni muruqoodii, awoodoodii iyo aqoontoodii, inay wax bedeli karaan. Marka sidaas baan ku talin lahaa.
Maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa dalkan iyo dadkan waxa weeyaan kaalintii horumarka ku sameeyaan oo kaalin dhalinyaro ahayd. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyartu inay kaalintoodii hogaamineed oo dalkan ay ku lahaan jireen ay la soo laabtaan, iyadoo waxa weeyaan laba qorshe loo marayo. Labadaas qorshena waxay noqonayaan in dhalinyaradu ay ku dadaalaan midnimadooda, ayna jeexdaan istiraatiijiyad ay ku gaari karaan inay hoggaanka dalka qabsadaan. Adaa mahadsanta.
Talo maxaa kusoo jeedin lahayd oo ku talin lahayd? Mikrofoonka adoo qabsanaya.
Tala ahaan waxaa usoo jeedin lahaa, haddaan aan dhalinyarada, in anaga qalbigeena isiino, in anaga, maxaa la dhahayay, sheeg magaciisii, hadafkeena aan ka dhigan inaan waddankeena dhisano, waxaan kasoo saarno.
Mikrofoonka adoo dhabarkaa soo marinayo. Tahliil, rajo badanaa leedahay oo dabcan nolosha iyo hoggaanka dalka inaad ka qabatid. Dad kula midaa jiro oo fursadahaas haddii kaa helaan xafiiska aad rajaynaysa inay fadhiistaan, hogaamiye noqdaan. Maxaa ku talin lahayd dhalinyaradu si awoodooda iyo dadnimadooda looga faa'iidaysto?
Labaan u kala qaadaya dhalinyarada. Dhalinyarada siyaasadda hadda banaanka jooga waxaan kula talin lahaa in aysan saameynin siyaasiyiinta odayaasha ah ama ka waaweyn ama lacagta haysta ama siyaasaddan wax badan kusoo jiray, oo iyagu ay maskaxdooda isticmaalaan, dowladnimadana ay taageeraan. Dowlad kastoo markaas joogta haddaad taageerto, dad means waddankaaga yaa horumarkiisii taageertay. Laakiin markaad mucaarad noqoto, markasta mucaarad iska noqona. Dowlad kastoo imaata haddaad mucaarad tahay, waxba maada soo siyaadin. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada siyaasadda banaanka jooga inay markasta dowladnimada iyo nidaamka taageeraan oo aysan shakhsi taageerin. Kuwa siyaasadda ku jira lagu matalaya hadda waxaan u sheegi lahaa oo kula tali lahaa inaysan cabsan oo ay go'aamo geesinimo la qaataan. Kuwa baarlamaanka ku jira weliba ay dastuurka dhammaystiraan oo aysan isdhihin haddii waxaan aad ka hadashid berri ninka odaga ahaa berri kusoo saara meesha kaa saari doona. Marka waa inay geesinimo muujiyaan kula talin lahaa. Aad umahadsantay.
Waayahay, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa dhalinyarada, maadada koowaad, hal cudur hadday iluwaan dhalinyarada wax walbay gaari karaan. Cudurkaas waa cudur qabiil. Waddan walba oo dhisan oo howshiisa kala socoto, dhalinyaradiisa dhalinyaradana ay ka tugsanayso. Waxaad arkaysaa nin dhalinyara oo qurbaa joogo, wuxuu ku tugsanaya waddankaas. Waddankaas waxaa dhisan dhalinyaro. Dhalinyaradaas kama dhisin qabiil iyo eeh kama dhisin, waxay ka dhisteen qalbi saafi ah oo wada socda, hal jee ah. Haddii hal qof maanta si gardaraa lagu dilo, in dadkoo dhan, dhalinyaradoo dhan ay u midaysan yihiin. Dhalinyaradeen ma aha, laakiinse waxaan kula talinayaa hal mawduuc oo ah inay iluwaan wax la yidhahdo qabiil. Hadday qabiil iluwaan, meeshay gaaraan way gaarayaan, meeshay gaaraan ama meeshay rabaan way gaarayaan. Laakiinse haddaysan qabiil iloobin, bartaanay taagnaayeysaa baasha.
Waayahay, maxaad ku talin lahayd?
Saa marka hore kasoo hadalno oo kale, qof kasta wuxuu leeyahay role model uu leeyahay. Role modelka maxaa waa qofka dhalinyarada uu ku doodeysta waaye. Marka dadka hadda siyaasiyiinta ah waxaan leeyahay midda koowaad inay la yimaadaan isbeddel iyo mustaqbal fiican u sameeyaan dhalinyarada hadda soo koraysa. Waayo haddii isiga xafiiska fadhiya hadduu sameeyo tacadiyo, hadduu sameeyo musuq maasuq, hadduu sameeyo, qofka uu ahaa il uu ahaa oo kale, waxaa noqonaysa inuu isdhaho kale siyaasadda mise kursiga waa sidaas, in wax lagu dhaco ama wax lagu gumaado oo keliya waaye. Marka waxaan marka ku talinayaa dadka siyaasiyiinta inay la imaadaan isbeddel muuqda oo ay mustaqbal ugu sameynayaan dhalinyarada hadda soo koraysa. Dhalinyaradan waxaan kula talinaya inay ogaadaan in awood badan ay leeyihiin, awooddoodana ka faa'iidaystaan. Xataa haddii isbeddel imaan waa in ayaga isbeddelka ay noqdaan oo isbeddel la imaadaan aan ku talinaya.
Waayahay, maxaad ku talin lahayd?
Bismillah, ana waxaan ku talin lahaa dabcan dhalinyarada horta waa xoogaa faraarqa ku jiro, horta inay midoobaan, ay dhalinyaradu noqdaan dad isku xiran dal iyo dibad, oo loogu kala fiirin waa qurba joog iyo waa qorax joog. Waxaas in macnaha waa wax siyaasiyiin dadku kala dilaan. Waxaan kula talin lahaa in horta midoobaan, in dhalinyarada mid noqdaan. Laba, in qabyaaladda iyo waxyaalaha qurunka iyo social media, waxyaalaha perceptionka ah isku qaadan, macnaha inay yihiin macnaha dad hab meel loo jiidi karo, ay noqdaan dad ayaga lagu daydo oo noqdaan dad hogaamiyaal. Markii la arko dhalinyarada socoto oo midaysan, qof walba wuxuu ku qaban karaa. Midabta micii meel haddii bidix maqan tahay waa laba mataan hawsh maamulaya. Dhalinyarada haddii midaysan yihiin, wax walbana way midoobaya. Marka siyaasadda midoobayso, dhaqaaliya midoobaya, ilaa waddanka waxaa la 75% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada haddii ay midaysan yihiin, wax walbana marka waa midoobaya, dhaqaalaha midoobaya, siyaasadda midoobayso, ayu shay kasta waddanka ka jiro oo halaysan dhan waa midoobaysaa. Xataa wax kastoo dagaalada ku jira, qabyaaladda xataa soo noqonaysaa, waxay noqonaya dad Oo ku daydaan dhalinyaradaas shaqaysanaysa arkaan.
Sun Caris, maxaad ku talin leed finally annagoo marayn?
Ugu dambeyn anigu waxaa ku talinayaa dhalinyaradu ha dhiiranaato, hurdada ha ka kacdo. Wax qof uga fiican jaanis uga fiican haysata ma jiro. Waxay haystaan jaanisyada ugu fiican oo dee waddankan ay ku bedeli karaan. Hurdada ha ka kacaan, ha dhiiranaadaan, siyaasadaha caalamkan ha darsaan. Oo hadda Africa markii loo kale waddan Rwanda lahaa jiro, sidanoo kale burburay, islaayay. Hadda wuxuu ka mid yahay waddamada, magaalada Kigali waxay ka mid tahay magaalooyinka Africa ugu quruxda badan, bal waxaa la yidhaha magaalada ugu quruxda badan. Waa waxaas ku gaareen, waxay garteen problemka meesha ku jiro, kadibna way xaliyeen. Annaga Soomaalida dhallinyaradeenna problemka ha ogaadaan, kadibna xalkeeda ha raadiyaan. Siyaasadaha caalamka iyo dadkii sideenoo kale inta problemkii dhibka ku dhacay xalka gaaray ha daraasiyaan. Intasaa kusoo koobayaan.
Gabagabada barnaamijka aynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Guud ahaan inta aynu jecelnayna ku saafirna barnaamijka Weydiimo oo toddobaadkan aan oga hadlaynay doorka dhalinyarada ay ku lahaan karaan hogaaminta dalka. Saaxiibada barnaamijka ka qayb qaatay aadaan uga mahad celinayaa. Maxamuud Alxaaji Odela, sidaas iyo nabadgelyo.